Kor u kacday. Lambar 2, war ninka aan Ilaahay u mahadnaqin aadamahana uma mahadnaqo. Wuxuu yidhi saaxiibkay sacabka ha laygu tumo hawshu qabtay. Saaxiibkay sacabka aad ha laygu tumo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Horta Ciro waa nin abaale, Ciro waa nin hee abaale, waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii waajibkiisii gudanaya ayuu haddana wuxuu ugu daray inuu yidhaaho madaxweyne abaal baan kuu hayaa hawsha aad qabatay. Wuxuu muu ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Dalku 1994 buu dib ugu noqday. 1994 habar habartii ayuu dib ugu noqday. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Waxaa tahay madaxweyne abaalka garanaya, waxaa tahay madaxweyne garanaya waxa qofka maalin erey meel uga yidhi. Waxaa tahay madaxweynaha isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadiisii iyo waajibkiisii gudanaya, haddana ku dhiirigelinaya, haddana ku dhiirigelinaya wuxuu qabtay. Waxaa tahay madaxweynaha ciidankiisa awlaaddiisa ka fikiraya. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa ina beesha caalamka aad adigoo silent killera la xisaabtami doonto raggii xadgudubka soo sameeyey. Hambalyo. Annaguna adaanu ku sii dhiiri gelinaynaa. Annaguna haddaanu nahay dadkaagii iyo shacabkaagii, adaanu ku leenahay madaxweyne hore u soco. Way soo dhammaatay buuq, wuu soo dhammaaday qaylo, way soo dhammaatay hanjabaad, way soo dhammaatay ummad laysku diroo la kiciyo. Waraa qadiyadan nin waliba waa aaminsan yahay, dalka nin waliba waa aaminsan yahay. Cay iyo aflagaado iyo meeg iyo waxaa waa laga gudbay. Muumee qaato, muumeeg sida meeg muxuu soo kordhin karaa? Anigoo qalin wax ku bedeli karaa, maxaan qori ku falayaa? Waktigii qoriga dhiig dambe ma daadanayo, qori dambe lama qaadanayo, qalinkaa power loo shaqaynaya. Waa waktigii aqoonta weeyaan. 5tan sano meeshan rag aqoon laa isugu yimi, rag aqoon laa isdoortay, rag aqoon laa shaqaynaya, rag aqoon laa aqoontoodii loo fasaxay, rag wax bedeli karaya ayuu keensaday Ciro. Rag silent killera, rag aan kamarada la caqli ahayn, rag aan vlogta la caqli ahayn, wuu shaqaynayaa. Wuxuu keensaday rag calaaya kulli xaal Somaliland hore wadaya, horaa loo soconayaa, noo dibu socosho, noo dibu noqosho. Xiiq wuu soo dhammaaday. Jaararka wax lala coloobaya ma jirto. Dad ana maad aragteen anoo qaylinaya? Saaxiibadaydii halkan igu bartay baan sheegaya. Weli maad aragteen anoo qaylinaya xiin ku jira babaababa? Wixii waa laga raystay. Rag diblomaasiya aqoon leh, wax walba iyagoo halkoodaa fadhiya kuraastooda sidaa qalinka sidaa ugu duugaya. Inaad ilaah baan ku dhaariye, inta xun ha ku dayanina eh. Ciri yimiyo anoo qaylinaya maad aragteen? Intaasoo dagaal baa dhacay. Dadka waa laisu soo dhawaynayaa, jaararka waa laisu soo dhawaynayaa. Waxaan ku idhi kala fogaanshihii badnaa inaanu soo afjarnaanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa shacabku inuu, waxaan ku idhi, isdhex galo. Waxaan rabnaa inaanu waxayagii aamusni aanu ku qabanno. Iyo markhaati fura dadkaygiiow, iga daaya dadka ciilano habi anoo meelahayga iska muuse muuseynayo, ciyaal Xamar iska noqday. Soomaydaan arag? Hawl baa socota dee. Eeg, wixii siyaasadana waa siyaasad, dadku inay kala dhintaan lama rabo.
Deganaasho, cool down. Xataa miyaad aragteen reerkayga Garxajis, reerka qaylo badnaa muu jirin. Maalinkii Ciira kursiga koray xataa TikTok way iskaga tegeen, meegagii way joojiyeen, nin waliba uu shaqo tegay, ku diba jooga, ku dal jooga, wasaarad ma garanayaan, xataa ma yaqaanaan. Iminka waxqabadkan miyaad aragteen? Wax reerkan iminka kursiga ku fadhiyo buunbuuninaya maba garanayaan reerkanaan ka dhashay, waa reer miyi bes. Iyaga kursigunbaa u caddaa, kursigii way koreen, way iska tageen. Sida wax loo buunbuuniyo iyo sida wax loo wada iyo yaa iminka haddaan caytamo caytamo maxaan bedelaya? Dadkunbaa sii kala dhimanaya. Cira maanta o dhan hadduu caytamo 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 waxna aanu qaban, miyaanay foosta madhan oo gullo la dhaaminaya ahayn? Ma noqonaysa dee. Carwa kaase waxaad itustaa bal qof reerkaa kursiga ku fadhiyo wax buunbuuniskii maba garanayaanba. Anaa ugu xadaarsan oo ugu ilbaxsan, walle iyo bilay ka tahay. Waxqabadka xitaa Ciro ma sheegayaan, kuma faani karayaan, ma soo bandhigi karayaan, beejajkooda ma geyn karayaan. Waxay leeyihiin in alla alla wax la odhanay kursigay ku fadhiyaan. Waar kursigu aabahaa wasiye buu dee sheeg waxaan uu madaxweynahaagu uu wanaagsan u qabtay oo beejkaaga soo dhig. Maleh waa badow reerku. Ilaahay igu ogiyo maalintii baa ugu dambeysay Cira kursiga koray, xataa miidiya way iskaga tegeen. Allaaliya waxay garanayaan ma jirto. Waxaanoo kale ilaa waa waxaad ummadda hor keenteene, isbeddel baanu samaynaynaa ayaa tidhaahdeene, dee soo dhiga beejajkiino. Waxa weeyaan kugu maalay dhaho, kugumaanaan khasaarin. Maydaan intaa odhan karayn? Wallaahi annaga reerkayga waxbaa ku dhacay. Yaa haduusinina xaqiisiiye wax fiican buu la hor yimiye. Na qabiilimuu qaadan, anu qabyaaladaysta mahiy, anu waan ku faanaa madaxweynayaashayada, midna aanu weligaba kama godob geline. Kanaabaana waxbaba wuxuu soo dhigay iyo wuxuu ka hadla toonaan isiraahdaa aniga laftirkaygana dib gurasho sameeyey. Aan isiraahdaa waxa la odhan doonaa waxayna hor wadaa adeerkeede. Maanaa anu kan aniga laftirkayga maxaa iyaga ka sheegi? Aniga laftirkayga baa imika xagga dambe daha dabadiisa ku jire oo waxqabadkiisa kama sheekayne. Qabiilimuu qaadan aniga Soomaali oo dhan bay taqaane. Anuu Somalilandtayda waan aaminsanay, Soomaali oo dhanna waan jecelay, waanan ku faanaay. Ka Raas Casayr jooga ilaa Raas Kambooli ilaa iyo Gaarisa walaal igu faana eh. Laakiin tiise aniga naag qabiiliyada haddaan noqon lahaa TikTokan lamaba wada joogeen. Anigu haddaan naag qabiiliyada noqon lahaa, diinta Islaamka waa tan ka baxaa oo Ilaahay ubad iyo arsaaqadii siinin inaynaan wada joognayn TikToka. Dad badan baan xataa Garxajis ka dhigi lahaa, dadka gebigoodaan Garxajis ka dhigi lahaa haddaan anigu TikTok joogi lahaa oon qabiilinimo ku joogi lahaa. Waa lagu kala guuri lahaa meeshan aaladan. Wallaahi xagjir xagjir dhalay baan noqon lahaa oon waxaa qorin baan ku idhi oo dadka macaa kurka hor dhigta. Anuma ihi qabyaalaysato, anu qadan baan ahay, qadan qaran baan ka sii ahay. Waxaan ka ahay naag shanta Soomaaliyeed oo dhan madaxuu saaran yahay. Reerkan ka dhashay reer 36 ardaay wey, miyaaba qabiili noqon karaan? Ma noqon karaan. Annagoon badan ee walaalo, dadka badan qabiiliyiin ma noqon karaan. Dadka aadka u badani qabiili ma noqon karaan. Waad qajin dadka yaryar baa qabiilkooda ku faana, dadka aadka u yaryar. De haddana inaad naag 25 milyan u dhaxdayo Daarood Ismaaciila baan ahay. 25 milyan miyay yar yihiin? Ilaah baan ku dhaari, iminka 28 bay kusii socdaan be. 30kii waxbaba ugama hadhine. 30kii ood haddana Daaroodoo dee ciiddaa ka badan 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 u dhaxday, wallaahi, oo cari walba waxaan ku idhi oo qoomiyada, wallaahi bilaahi. Marka ma noqon karo qabyaalaysato, kuma dhaqmi karo qabyaalad, calooshayda ma geli karto, cuqdadima qaban karto. Reerkan u dhaxayna waa reer badan, reerkan ka dhashayna waa reer badan. Marka marnaba iska caabini ma geli karto.
Inaan qabiil fuulaa ima geli karto, inaan qabyaalaysato noqdaa ima geli, ma noqon karo. Wallaahi wa bilaah, reerka inta la joogay maalin walba waxaa lay badaa qoomiyado Daarooda, kana waa Daarood, kana waa caruurtaada adeerkood, kana waa Daarood, kana waa Daarood. Garxajiskan iyo waxaan imikaaban sheeg sheegtaaye oon dadka ku daydaydaaye. Berigoor waxaan jira hoogayo baay oo maadigoo 36 ardaa ka dhashay oo ciidda iyo camaarkaasa ayaad odhan doontaa waxaan ahay gabadh Garxajisa. Alla baay baay, nayaan dadka kula yaabin, nayaan dadka kula yaabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi inaan qadan mooyaane wax kale odhan jirin, Ilaahaygoogii baan ku idhi. Iminkaaban Garxajis iyo TikToka ku yar dayanaya, waaba khajili jiray berigii hore. Oo kaalima reer yar baad ka dhalatay, maxaad iska sheeg sheegaysaa dadka iskaga sheeg sheegaysaa? Ilaahow naarta igu foge, aan de idiin warrame oo wallaahaya baan ku idhi. Oo maxaa dadka ku odhan waxaan ahay Garxajis? Mamame, ceeb ceeb, adu qarankii baa te waxaas ha odhanin. Iminkaaban ogaan ogaan caragsi caragsi Garxajis waxaa usoo idhidhahaaye oon dadka ku yar caragsadaaye, waxa ma qarin karee, qalbadda ku yar jebiyaayo, hiidka yara gaadhsiiya dadke. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, qadare qolamaa tahay Somaliland baan odhan jiray, Somaliland, Somaliland. Ma intaan cararo cararo baan idhahaa Garxajis baana, Habar Yoonis baan ka ahay, Yoon Ismaaciil baan ka ahay, Sacad Yoonis baan ka ahay. Hoogayo ba'ay, waa xaalad adag in adeer, aad bay u adag tahay, ma samayn karo, wallaahi ma samayn karo. Laakiin waan idiin sheegay, anugu haddaan qabyaalaysato noqon lahaa, diinta Nebi Maxamed TikTok inaydaan joogteen waa ka dareeri lahaydeen. Ilaahu ubad iyo arsaaqad haysiinin. Haddaan garanayo saa loogu dhaqmo, idinka xataa qabiilkayaga idin keeni lahaa, cunsurinimo heerkan ka gaadhay. Laakiin waabaanan ku dhaqmin dee, waabaanan hee ku dhaqmin. Gabadhaa yar halkaa iska fadhidee, ninkaa yare Daarood iska qaba maaha, halkaygaa yar baan iska fadhiyaa ee iska dulman ee la iska caayo maalin walba. Yaa naa markaa aan idiin sii wadee, caankaa dhaqan xumadani baray inankaa yar caanka maalintan bartay laygama horreyne. Baastirkaa baastirka loo waaya afka ballaadhan leh, caanka waaban ku kacsanay. Sheeko siduu kugu wadu sheeko kale ku gelinaya, isagaan ka bartay waxaan ma og tahay. Marka waxaan leenahay madane madaxweyne kugu maalay, hore u soco, keep going, waadna deeqday. Doojiyow Cabdiraxmaan Daacad isu keene. Aad baan ugu faraxsanahay arrimihii dibadda inay ka horeeyaan arrimaha gudaha. Waxaan kugu hambalyaynayaa adigoo waxaa la doonayay adigoon gudahaagiiba ka shaqayn inaad dibada u cararto. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad gudahaagii nadiifinayso, inaad gudahaagii ya aad doonayso inaad qofku markuu waxa li intaad guda kala hagaajin lahayd horta gudahaaga nadiifi, gudahaagii baad nadiifinaysaa. Waan kugu hambalyaynayaa, shaqadu way kala horeysaa madaxweyne. Marka laanta iyo gudahaaga iyo haddii Eebba kuu roon yahay hawshaadaad dhammaystirato madaxa korkiisa, markaasaad ta dibadda u gudbi kartaa. Hambalyaa kuleeyahay, waad shaqaysay 100 maalimood, ballanqaadyadaadii baad oofisay, wax ood wal ood ballanqaadaad ku dhaqaaqday, adiga oo weliba haddii Eebba kuu run yahay wax badan khaldanaayeen, adiga oo kursi maran yimi, adigoo qasnado maran yimi, adiga oo xafiisyo maran yimi. Haddaan ku leeyahay hore u soco madaxweyne. Waxaan ku leeyahay keep going, dib u dambaysana waxqabadkaaga looga aamusi maayo. Waan kugu faanaynaa, ummaddan u sheegaynaa waxaad qabatay 100 cisho. Soomaaliyay, halkan soo fadhiista, Ilaah baan idinku dhaariye, 100 cisho ka sheekeeya ninka wax walba ku qabtay.
Ilaa media waynu wada joognaa. Marka xifaaltanka iyo dowladnimada laga tago ya ee aan meelo kale isku qaadin, een cid colaadsan, ee waxaan ku idhi haddii Eebba kuu reeyay cid dhibsan, libintiisa miyaanu qarin karnaa? Soomaalida kale ayaa idinkaan idin weydiinay. Ilaah baan idinku dhaariye. Maya, anu dadkan halkan oo igu jira horta waa dad wanaagsan, aan friendiskana no bay yidhaah. Ninkaasi 100 cisho ayuu wax allaaliyo wuxuu ballan qaaday ku oofiyey, isagoon cid dhibsan, isagoon cid caayin, isagoon cid. Somalilandna wuu mideeyey. Reer waloo cabanayana cabashadoodiibuu tixgeliyey. Reer wal oo cabanayeyna cabashadoodiibuu tixgeliyey. Kugu maalay baan leenahay daadeer Ciroy. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, daldalool wal oy Somaliland lahayd saas uu gufaynayaan. Ninku markuu tiisa uu dhammaystiro ayuu ta kale u gudbi karaa. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne, hore u soco, hawl wanaagsan baad haysaa. Ilaahay ha kula garab galo, waanu kuu ducaynaynaa, sujuuddaanu kuugu ducaynaynaa. Annagaa xiiqii ka raysanay, annagaa caydii ka raysanay. Waxaad keensatay dad shaqaynaya, waxaad keensatay dad hore u soconaya, waxaad keensatay dowlad silent killer wax ku qabanaysa. Madaxweyne, madaxa korkiisa hore u socaan ku leenahay, guul iyo gobonimaan ku leenahay. Waxqabadkaaga dambe loogama hagranayo. Berberuu ballan qaaday, wuu oofiyey. Waddadii Balligubadluu ballan qaaday, way socotaa. Tii Booramuu ballan qaaday, way socotaa. Eriboodkii ayuu dhagax dhigay Boorame. Ceergaabo, Sanaag, 1 billion buu ugu ballan qaaday horumarkooda iyo mashaariicdooda. Afkiisa wax wal uu ka ballan qaaday maalintii ololaha waa ninka oofiyey. Oof caleegna. Qofkaas muxuu ii soo qoray? Qadanjid Waaq. Alla waan ku raaxaysta. Iigu celi magaca Qadanjid Waaq. Alla saaxiib, iigu celi. Alla iigu celi, iigu soo celi Qadanjid Waaq. Maxaa ahaa nistuska? Alla Qadanjid Waaq jah. Waad iga xishoodsiisay anigoo khudbadii wada. Qadanjid Waaq, alla maxaan ku raaxaystay magaca. Maxaad iga xishoodsiisay? Laakiin marka Qadanjid Waaq, alla iga day dee aan khudbadii dee sanadoolahaan idiin jeediyey. Qadan Habaryoonis, oof caleyk. Waxaasoo kale waan ku fafarxa marka laigu yidhaah. Iyo waxaan kaloo ka helaa marka laigu yidhaha Qadan Faqash, ay saaqu ii soo qoraan Qadan Faqashee, markaasaan aada u sii farxaa. Qadan Soomaalina waan kusii farxaa marka laysoo qoro. Qadan Sacad Muuse, off off, kugu maalay qofkaa ii soo qoray Qadan Sacad Muuse. Labadaa qofba waan wataa, labadaaba waan wataa. Qofkaa ii soo qoray Qadan Jidwaaq iyo Qadan Sacad Muuse, labadaasaan wataa anigu. Idinku maalay. Labadaasaan wataa, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq. Sig sig, labadaasi dadka waxaad soo qorayseen oo dhan labadaasa idinka qaalisan, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq. Labadiinaasaan idin wataa. Naa intaa markaan ka gudbo, waan idin xiisay. May may may, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq labadaasaan wataa anuu. Ninka doonta ugee. Qadan Sacad Muuse, Qadan Habargidir, Qadan MJ, Qadan reer Samatar. Off off, halkaa iigu celi asaladaada was, halkaa iigu celi, iigu celi. Alla halkaa iigu celi, alla halkaa iigu celi. Qadan reer Samatar iigu celi, alla iigu celi halkaa. Meeyi qofkii iisoo qoray Qadan reer Samatar? Mee dee, mee waxay qofkan jilicsanay? Wakaa ku celceli Qadan reer Samatar. Alla ku celinaada laaban kugu dhaarshe shaashadaba Qadan reer Samatar. Haa, wakaa.
Geedba geed baa ka wey qadar reer Samata reecigaa of caleeg qalbiga qofkaas qalbigu ii qaboojiyaan dego jidwaaq iyo waxani waa xagga dambe. Ku celi reer Samatarka, halkaa reer Samatarka ku celceli. Jacaylkii yaraantii qadan Subeera wal, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa walaal Subeera wal iga dhigay oo madaxa korkiisa iga dhigay. Maxaa idinku dhacay? Miyaanan reerka madaxiisa ahayn walaalo? Qadan Sacad Yoonis, naa Sacad Yoonisna waxba uma tarna, waa nagaa reeraha kale ammaanayne. Sacad Yoonis maxaan u tarna? Qadan Samaroo Siciid of dadkii layga beeray dhiigaygii iguma yara. Samaroon Siciid waa kuwee maragga laantaba cirka geeyey. Haddaan Samaroon jirinba miyaaba la jiri lahaaba? Laantan aabbaheed wastay 30-kaa sano waxay la dhaqaaqi lahaydba, waxay ahaydba 30-kaa sano waxay la dhaqaaqi lahaydba waa Somaliland bilaa Samaroona bay ahayd. Asaladiina wase fadhiista idoorow Samaroon gebiga xilalka adeer ciray Samaroon noogu dhiib. Ilaahaagaan kugu dhaarshay. Qadan Habar Jeclo, Habar Jeclo waa darbi Isaaq oo waxaan ku idhi xaggaa laygama taabtee. Qadan Jibriil Abokor GB kama kaftamee. Qadan Dhulbahante, Dhulbahante mabi iyo dhiigaygii maaha. Na anigu de naade qarankan ciyaar mooda, naade naagtan qaran waa reer walba wallaahi oo bilaa naagiga laandheeris. Qadan Dir, Dir madaxdii Direed wey. Qadan Arab sheeko Warsangeli. Naa naagtan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qarankii caadiga ahaaniyo waa ku dawaqina. Qadan Gabooye of nimaan Gabooye la dhalan baa ciil qaba ciyaar mood. Naa naagtan way idinka hersaraysaa, way idinka hersaraysaa.